Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xogta TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dagaal culus oo ka qarxay qeybo ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland iyo ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise oo weerar ku soo qaaday dad shacab ah iyo ciidan u dhashay beesha Gudabiirsi. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee laga dareemayo gobolka Salal iyo beesha lagu magacaabo Ciise oo dhaar ku martay in gobolka Salal aysan ku wada noolaan doonin beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Maxaa ka socda deegaanka Heemaal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, xilli Somaliland ay si toos ula safatay dhinaca iyo sidoo kale beesha Gudabiirse. Beesha Ciise oo wacad ku maraysa in wixii hadda ka dambeeya xeerka iyo buugga Ciise si qasaba looga dabaaldegi doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Sidoo kale waxay bilaabeen in maleeshiyaad tirabeel ay soo geliyaan magaalada Saylac. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah safarkii dhowaan deg deg ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa oo xogo iyo macluumaad la yaab leh ay kasoo kordhayaan. Maxaa ka jira in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda galbeedka Somaliland? Etoobiya oo durba tallaabooyin kala duwan qaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabooyinka ay qaaday dowladda waddanka Etoobiya ee khuseeya arrimaha galbeedka Somaliland. Iyo si guud waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii magaalada Addis Ababa ku dhex maray Xasan Culusow iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Qodobada kale xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah Etoobiya waxay ku tallaabsatay tallaabo weyn oo aysan marnaba ku fikiraynin dalalka Afrika, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio uu qaaday tallaabo. Haddaba tallaabadaasi maxay kaga dhigan tahay? Sidoo kale tani miyay gebi ahaanba Afrika uga dhigan tahay in Etoobiya ay tahay dalka koowaad ee ugu muhiimsan, Maraykankana wakiil kaga ah guud ahaanba dalalka dhaca qaaradda Afrika? Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada uu qaaday Maraykanka ee awoodda iyo sidoo kale maqaamka sii siinaysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xogta TV oo waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal. Waxaana dagaal culus saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Habaas oo ka tirsan gobolka Salal, kadib markii jabhadda Ciise ay dad shacaba oo beesha Gudabiirsi u dhashay rasaas ay ku fureen. Kadibna arrintaasi waxaa ka carooday oo dagaal soo qaaday jabhadda beesha Gudabiirse, iyadoo la xaqiijiyey in ka badan 2 saacadood oo xiriira jabhadaha beelaha Ciise iyo Gudabiirse ay ku dagaalameen deegaankan lagu magacaabo Habaas. Beesha Ciise ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military, iyadoo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa soo gelisay deegaano ka tirsan gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac iyo deegaano kale oo Habaas ay ku jirto. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeedo durba laga dareemay guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maleeshiyaadka beesha Ciise iyo kuwa Gudabiirse ay sameynayaan laga dareemayo deegaanka lagu magacaabo Heemaal, iyada oo la leeyahay haatan waxay wax kasta ay u muuqdaan in gebi ahaanba faraha ay kasii bixi karaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa karkaarada soo jabsaday, iyagoo kasoo gudbaya ama isku habar wacday, sida waraabihii oo kale ayayna u qaylinayaan, iyagoo kasoo kala gudbaya deegaanada xadka ee ku yaala Etoobiya iyo Jabuuti, waxayna kusoo gurmayaan dhinaca iyo galbeedka Somaliland. Ilaa iyo haatan beesha Ciise tallaabooyinka ay qaadaysa iyo hanjabaada ayaa ah kuwa isdabajooga. Ugaaska beesha Ciisena waxa uu leeyahay waa la gaaray wakhtigii ballanta ee 20-ka bisha Disembar, wixii hadda ka dambeeyana qaab awooda ayaan xeerka Ciise sidoo kale iyo xafladiisaba kaga hirgelinaynaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhaqdhaqaaqyadan laga dareemayaa deegaanka Habaas oo ka tirsan gobolka Salal. Jabhadda beesha Ciise ayaana waxay doonayaan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba beesha Gudabiirse iyo dadkeeda shacabka ah.
Laga barakiciyo deegaanadan. Somaliland iyadu waxay u muuqataa inay si toosa ula safatay dhinaca iyo beesha Gudabiirse, waxaana leeyahay ciidamada militariga Somaliland ayaa u muuqda in ay si dadban uga soo horjeedaan beesha Ciise iyo jabhadooda, iyadoo la arkay meelaha qaar in ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Gudabiirse ay ka dhexeeyaan wada shaqayn xoogan. Tani ayaa leeyahay waa siyaasad uu jeexay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo la doonayo in Somaliland aysan noqon dharigii labada dhinac ka gubtay. Taa cagsigeedana wuxuu ka shaqaynayaa, ayaa la yidhi, sidii gebi ahaanba tallaabooyin kala duwan loo qaadi lahaa, iyadoo oo tallaabooyinka la qaadayo ay qayb ka tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyada beesha Ciise. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay u aragtaa, ayaa la yidhi, beesha Ciise inay tahay beesha keliya ee dhibaatada xooggan ka wado deegaano ka tirsan galbeedka, iyadoo oo tani ay ka dhigan tahay tallaabooyinka ciidamada militariga Somaliland ay ku garab istaagayaan beesha Gudabiirse kuwa marba marka ka dambeeya ka sii daraya ama xaaladda gebi ahaanba ka dhigi kara mid faraha ka sii baxaysa. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sidoo kale laga dareemayaa qaybo badan oo ka tirsan dhinaca iyo sidoo kale deegaanka Heemaal, oo la leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha ka sii bixi karta haddii aan wax laga qaban, iyada oo Heemaal laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ciidamadooda ayaana halkaasi isku hor fadhiya, oo dhowr jeer ayay rasaas isku fureen ama rasaas ay ishubiyeen. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in xaaladdu ay tahay mid gebi ahaanba faraha kasii bixi karta marba marka ka dambeysa. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa Somaliland ilaahay haatan ay u muuqataa mid aanan qaadaynin wax tallaabo ah military ah, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay u muuqdaan kuwo si weyn isku ilaalinaya. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaa iyo Soomaaliya ee safarkii dhowaan uu magaalada Addis Ababa ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbo waxa uu dhaliyay hadleen xoogan. Macluumaad ayaana ka soo baxaya kala duwan, iyadoo oo la arkay Madaxweyne Xasan oo ku sugan qasriga madaxtooyada ee Doctor Abiy Axmed. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Xasan Culusow iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxyaaba ay ka wada hadleen, marka laga tago arrimaha Soomaaliya, ay qayb ka tahay arrimaha galbeedka Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana la xaqiijiyey in xitaa uu doonayo in wadahadal uu dhex dhigo Jabuuti iyo Etoobiya. Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya waqti xaadirkan muran xoogan ayaa u dhexeeya oo ka dhashay arrimaha dhanka dekadaha ah, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan, ayaa la yidhi, in Madaxweyne Xasan uu doonayo in gebi ahaanba la dhameeyo muranadaasi, sidoo kalena Etoobiya lagu qanciyo in ay si toos usoo farageliso deegaanada galbeedka, oo waqti xaadirkan Etoobiya waxay garab taagan tahay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Durbo waxaa la dareemay, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqii Etoobiya ee ka bilowday dhinaca xadka, waxaana xogihii ugu dambeeyey ee tilmaamayaan in dowladda Etoobiya haatan ay gebi ahaanba xirtay xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii wadahadallo ay dhex mareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Itoobiyana waxay doonaysaa in marinbiyoodka gacanka Badda Cas ay gaarto. Si arrimahaasi ay u fulisana waa in ay galaangal ku yeelataa arrimaha hadda buqcadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ee laysku hayo, iyadoo Jabuutina danaheeda eeganayso. Jabuuti keliya qorshaheeda iyo doonisteeda waa sidii looga takhalusi lahaa gebi ahaanba arrimaha Somaliland iyo mashaariicda kala duwan ee ka wado deegaana galbeedka, maadaama Jabuuti ay lumin karto waxyaabo fara badan oo ku saabsan gebi ahaanba haddii mashaariic kala duwan halkaasi laga fuliyo, dekedeeduna ay noqon karaan kuwa xirmi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa Villa Soomaaliya war kooban ayuu soo saaray, waxayna yidhahdeen Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya xiriirka labada dal, laakiin hadalhayn badan ayaa ka dhalatay safarkii shalayto, iyadoo la leeyahay Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen arrimo shirqool ah oo lagu dhagrayo Somaliland, inkastoo xogaha iyo macluumaadkan wax badan aan laga haynin oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn qodobada dhabta ah oo ay miiska saareen ama ay ka wada hadleen. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe, dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo kor loogu qaaday maqaamka Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, Kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, uu xiriir la soo sameeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, isaga oo ka codsaday in Etoobiya ay qayb ka noqoto heshiiska nabadda magaalada Gaza, sidoo kalena ciidamo ay usoo dirto gudaha marinka Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay in Etoobiya iyo Maraykanka xiriirkooda kor loo qaadayo, iyadoo sidoo kale la kordhiyey maqaamka ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed, oo loo arko waqti xaadirkan inuu yahay ninka ugu saameynta badan, ugu awoodda badan marka la joogo qaaradda Afrika, iyadoo Etoobiya haatanba ay ku taallo xarunta Midowda Afrika, oo ah xarunta waqti xaadirkan looga arrimeeyo guud ahaanba dalalka Midowda Afrika. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxaa leeyahay Maraykanka ayay wakiil waxay uga tahay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana Dr Abiy Axmed haatan uu muuqda ayaa la yidhi in uu ku tallaabsanayo horumaro la taaban karo oo dhinacyo kala duwan leh, tani oo kor loogu qaadayo maqaamka waddanka Etoobiya. Etoobiya waxaa loo arkaa inay tahay Yuhuudda Afrika, waxaana hadda la leeyahay xitaa waxay gacanta ku haysaa malafka Maraykanka ee Soomaaliya la xiriira. Tani oo ku tusinaysa ayaa la yidhi in Dr Abiy Axmed iyo dowladdiisa aan waxba waqti xaadirkan laga qaban karin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa.